Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada meel kasta ood joogtaan wararkii ugu dambeeyey ee dagaal qarax ku bilowday oo shalay gelinkii dambe iyo xalay ka socday magaalada Kismaayo. Dagaalkan qaraxa ku bilowday ayaa waxaa soo qaaday kooxda Al-Shabaab sida ay sheegatay. Waxaa ku dhintay 26 qof, dhaawacuna waxa uu gaadhayaa 50 iyo dhowr qof. Waxaa lagu mashquulsan yahay dabiibka dhaawaca iyo aasitaankii meydka. Magaaladuna waa ay degan tahay. Sida kale waxaa goobtaasi gaadhay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay dhimashada iyo dhaawaca. Sidoo kale waxa uu sheegay inay laamaha ammaanku ku howlan yihiin baadhitaanka. Marka uu baadhitaankaasi dhammaadana, waxa uu sheegay inuu laga soo saari doono war saxaafadeed dhammaystiran. Hadalka madaxweynaha waxa uu bogaadiyey ama uu u mahadceliyey ciidamadii ammaanka ee soo afjaray dagaalkan. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waxaa isha soo mariyey inoona akhrinaya wariye Nuur Maxamed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo saxaafadda la hadlay ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii iyo weerarkii argagixisadu ku qaaday hotelka Madiine, isagoona ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 26 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka 56 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan qaar haystay jinsiyadaha dalalka Kenyaan saddex qof, Kanadiyaan hal qof, British hal qof, Amerikaan laba qof iyo saddex qof oo haystay dhalashada waddanka Tanzaniya. Madaxweynuhu waxa kale oo uu sheegay in laba qof oo u dhalatay waddanka Shiinuhu ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay, kuwaasi oo hadda xaaladoodu aada u wanaagsan tahay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa si gaara ugu tacsiyeeyey ama tacsi ugu diray ehelada uu ka baxay xildhibaan hore, haddana ahaa musharax u tartamayay xilka madaxtinimo ee Jubbaland, Xildhibaan Shuuriye, iyo weliba Allah u naxariistee wasiir hore oo Jubbaland, Jaamac Fariid, iyo marwadiisa weriye Hodan Naaleeye, isagoona Ilaahay uga baryey dhammaan dadkaasi dhintay in uu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, kuwa dhaawaca ahna waxa uu rajeeyey caafimaad taama. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaasi oo mid ka mida uu hoteelka isku qarxiyey, mid kalena isagoo nool ay ciidamada ammaanku gacanta ku soo dhigeen, halka labadii kalena toogasho lagu dilay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa shacabka reer Kismaayo uga digay in ay ka feejignaadaan goobaha falalkan oo kale ay ka dhacaan oo ay ka dheeraadaan si aysan khasaaraha u sii badinin. Waxaa madaxweynuhu ammaanay dadaalka ay muujiyeen ciidamada ammaanka oo dad fara badan ka soo badbaadiyey hoteelka, sidoo kalena wakhti kooban ku soo afjaray kooxda weerarka soo qaaday. Waxa uuna intaasi ku daray in ammaanka gacan bir a lagu qaban doono, isagoona faray hay-adaha ammaanka in ay baadhitaan dheeri ah ku sameeyaan sida ay wax u dhaceen, kadibna shacabka lala wadaagi doono. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka ayuu Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka ay dowlad goboleedka Jubbaland u fidinaysa dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi iyo weliba weerarkii la socday, isagoona u mahad celiyey dowladaha iyo dhammaan dhinacyadii kala qayb qaatay reer Jubbaland tiiraanyada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan waxa uu xusay in warbixin dheeraada oo la xidhiidha sida ay wax u dhaceen dhowaan ay Jubbaland soo saari doonto, kadib marka dhammeeyaan baadhitaanka ay wadaan, taasi oo la xidhiidha waxyaabaha xilligan ku soo beegay falkan, maadaama Kismaayo ay nabadgeliyo buuxda ka jirtay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo, Oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare naf iyo maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay u soo baryaan. Tacsidaas kadib, Ilaahay baana iskale subxaanahu wa tacaala nasiibkaas. Waxaan u mahad celinaynaa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala oo isagu ah ka qadaray in la badbaadiyo oo intaasoo nafood meesha laga badbaadiyo, oo maanta wakhtigaas kooban in lagu soo xadido sababta u ahaa Rabbi subxaana wa tacaala. Kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka amniga ee Jubbaland oo aan odhan karayo waxay qabteen shaqo aad iyo aad u muhiima, iyaga iyo saraakiishoodu, taasoo u saamaxday iyadoo uunan ahayn qarax horay u badnaan jiray oo deegaankan ku badnaa, inay haddana muddada ay ku soo afjareen ay sababtay inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibradooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan, iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaas ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badan ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo looga soo tacsiyeysay oo arrintaas yadaa nagala qayb qaadatay, murugadaana nagala qayb qaadatay. Intaa markaan ka baxo, waxaan rabaa inaan diro fariin amni ah. Reer Kismaayo way ku cusub yihiin falalka sidan oo kale ah. Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan foojinaan dheeraada oo ay aada uga digtoonaadaan falalka argagixisonimo ee mar walba ay isku dayayaan inay sameeyaan, iyadoo weliba ay ka faa'iidaysanayaan xilligan doorashooyinka iyo siyaasadda lagu jiro. Waxaan rabaa inay digtooni badan la qaato, hay-adaha amnigu ay shaqadooda labalaabaan. Shacabkana waxaan farayaa laba xaalo. Qodobka koowaad oo ah inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo ay kala shaqeeyaan sidii horeba ugala shaqeynayeen xogta iyo marba wixii ay helaan ee dareenkooda ah. Qodobka labaadna inay tahay inay ka fogaadaan meelaha ay wax ka dhacayaan. Hadday wax dhacaan, meeshay wax ka dhacaan inaan lagu soo didin, oo sida shalay dhacday oo kale inay ciidamada ku cuslaato, shacabka laftiisa kuwa bannaanka ka imanaya inay badbaadiyaan oo ka badbaadiyaan, sababtoo ah qof waliba meeshii oo dagaal ka socda oo qarax ka dhacay buu wuxuu rabaa intuu aado inuu isagu bal idaada ka soo waran maxaa la keenay iyo maxsee waxu jiraan. Shacabka marka waxaan rabaa inaan uga digo Inaynan ku kadsoomin meelaha wax ka dhaceen, inay had iyo jeer intay ku soo didaan ayna meesha aadin ee ay ku ekaadaan goobahooda oo warka ay ka sugaan meelaha cidda ay khusayso. Waxaa kaloo rabaa inaan u sheego cadowgaani, sidaan hore u sheegay, ma aha cadow Soomaali cadow u ah, Jubbaland col u ah, dadkan waa cadow caalami ah oo u baahan in layska kaalmaysto wax ka qabashadiisa iyo la dagaalankiisa. Maanta dadka meesha ku dhintay cid walba isugu jireen, ma aha oo cadow aan naxayn. Taa waxaan leeyahay markaa beesha caalamka ha layska kaashado oo ha noqdo dagaalkaasi mid inaga wada dhexeeya, oo sidaa hadda aan u soconay iyo sidaa hadda loo dagaalamaya si ka bedelan insha Allah in loo dagaalamo. Waxaan u baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Kismaayo, dadkaas soo dhaawacmay. Waxaa aad iyo aad Ilaahay waan ugu shukriyayaa xalay isbitaalka oon tegey waxaa nagu filaaday xalay inta badan dhiiggii horey bangiga kaydka u yaallay inay dadku ka qayb qaataan dadkaas dhiigga ay u baahan yihiin, oo shacabku ay tagaan iyo mas-uuliyiintuba bangiga dhiigga ku yaalla isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo si ay dadkaas ugu huraan oo dhiigga laga qaadaay waa waxa qofku wuxuu bixiyo ugu fiican, sababtoo xalay haddii dhiigaga qaarkood la waayi lahaa way dadkaas la badbaadiya faraha badan mayna badbaadeen. Markaa shacabka iyo mas-uuliyiinta waxaan farayaa inay tagaan bangiga dhiigga isbitaalka oo halkaa ay u suurto gashay inay dhiiggooda huraan haddii Ilaahay idhaah. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa dadkaas in gurmud lala soo gaaro, wax alaali wixii loo qaban karana in loo qabto. Dad dalleeya kuwa agooma ka tegey, reero baaba'ayaa jira. Waxaan rabaa tacsidii inaan si gaar loo xuso, aan dib ugu noqdo. Waxaa ku jiray laba nin oo qof oo mas-uuliyiin ahaa. Mid wuxuu ahaa nin xildhibaan hore ahaa, Shuuriye, haddana musharax u ahaa madaxtinimada Jubbaland. Ninka kalena wuxuu ahaa nin Jaamac Fariid la yidhaahdo oo wasiirka beeraha ahayd, wasiirka hore ganacsiga ahaa ee maamulka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, iyo ficlan xaaskiisii oo la dhimatay Hodan, Allaha u naxariisto, ahayd gabadh ay si gaara noo taabanayso, ummadda Soomaaliyeed ay u taabanayso. Gabadhaas geerada ay la soo noqotay, wadaniyadda ku jirta, dareenkeedu siduu ahaa iyo sida ay u cabiraysay, ilaa xad ilmaheedii xataa intay la soo noqotay ay ku lahayd: "Anigiiba af Soomaaligii ka tegay, haddaan anigu kasii tahay ilmahaygu say noqonayaano." Gabadhaas tacsiye gaaran iyadana u fidinaya. Waxaan leeyahay qoyskaas Ilaahay idinka dhigo kuwii fardowso uu isugu geyn lahaa, Ilaahay idinka dhigo kuwo maqaamkooda oo meel fiican geysin lahaa iyagiyo inta kaleba. Marka ummadda Soomaaliyeed ee beesha caalamka waxaan faraynaa, baaqa ugu soo jeedinaynaa inay dadkaas la gaaraan waxay u soo gaari karaan. Waxaan rajaynayaa falkaani waa mid nagu cusub, hay-adaha amniguna waxaan soo saari doonaa ka Jubbaland ahaan bayaan oo aan kaga hadlayno falkan dhacay, siduu u dhacay, meelaha wuxuu sababsanayo, asbaabaha keenay iyo wax badanoo iftiimin doona haddii Ilaahay. Waxaan rabaa inaan bayaankaas ku soo caddayno, si dhaqsaan aan u soo saarno xaaladaha jira iyo arrintaani see u dhacday iyo waxa keenay, iyadoo lagu yaqaanay magaalada Kismaayo iyo Jubbaland guud ahaanba amni oo uu jiray, amni fiican iyo istiqraar ka jiray, dadkana ay wax cusub ku tahay arrintan oo kale. Maxaa sababay? Yaa uu ku lahaa? Xaggee buu ka yimid? Insha Allahu ma rabo maanta inaan ku daro, laakiin waan ka soo saari doonaa qoraal iyo bayaan cad baan soo saari doonaa, kaasaan idinla wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, meydka aan aasanno. Dhaawacyada waxaan rajeynaynaa inaan qaarna Xamar u dirno, wana Nairobi u dirno. Wixii isbitaalka Kismaayo xalay aad waxaan ugu mahad celinayaa mar labaad dhakhaatiirtii ka howlgelaysa isbitaal guuda Kismaayo iyo wasiirada la shaqeeya wasaaradda caafimaadka oo xalay oo dhan sidii kusoo jeeday. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu aan meydadkeennana aasano, ummadda Soomaaliyeedna kulligood aan leeyahay samir iimaan Allah idinka siiyo, aanan u ducayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan u ducayno intaas.
Waxaa dilay Cali Cumar buuna rabin, waa cadow guud. Dadka abyaada waxay ku lama yaqaano, aan iska ilaalino. Walaalnimo dan uma Ilaahayna aynu ku cabsanno, cadowgaana aan ka meel uga soo wada jeesanno, dadkeennana aan aansanno, aan u ducayno, aan isu naxariisanno intaas.
Mahadsanid Nuur Maxamed. Daawadayaal, waxaa mar kasta isbedeli kara tirada dhimashada iyo khatarta uu dagaalkani geystay, waxaana isha inoogu hayn doona oo aad inala socodsiin doona mar kasta weriye Nuur Maxamed. Waxaadna ka daawan doontaan channelkanad hadda ka daawanaysaan. Maca salaama.